Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah goobaha ay ka socdaan ololaha bilic soo celinta ee caasimadda. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xala kormeera ku sameeyey wadooyinka uu maamulka gobolka Banaadir uu ka waday nadaafadda. Waxa uuna qaybo ka mid ah meelihii uu booqday kulamo xog waraysi ah oo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda si uu u qiimeeyo islamarkaana indhihiisa ugu soo arko sida u socdaan howlaha dardargelinta bilicda nadaafadda caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kormeerkiisan uu ku tegay qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii maamulka gobolka Banaadir oo tubta arrimaha bulshada ku soo bandhigeen in ay socdaan howlaha lagu xoojinaya nadaafadda iyo bilicda caasimadda, oo ay dowladda Soomaaliya ahamiyad weyn siinayso sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda iyo amniga. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, Muqdisho.